Eeg, inaadeer dood may geenaga daa. Cumarow, caawa eeg bal. Cumarow, muudin kal ninkaa qusulka kaa siyaasisan. Cumarow, may maqlaysaa? Dooddaa wareejin, muudgal. Cumarow, muudgal. Waxaa lagaa maqlay muudgal inaadeer uu kaa cunaya. Waxaa lagaa maqlay muudgal qarra. Qadka ka cas, qadka ka cas. Waxaa lagaa maqlay qadka ka gud, qadka ka cas. Uu cunayaa. So qadka soo hagaaji, Cumarow, qadka soo hagaaji. Cumarow, qadka soo hagaaji, qadka ka cas. Qusulka qadka soo hagaaji, Cumarow, qadka soo hagaaji.
Yow Xasan.
No, Cumar isagoo aan dooda la qabsan buu iska soo gelayaa. Saddexda nin oo hadlay xaggee ka hadleen?
Saddex nin ma hadlina, waa iska ilmaa daryeel. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Waa dhownahay, may maqlaysaan horta?
Waxaynu ka hadlaynay.
Wadankaan ma imaan karo.
Maya, soo dhawa, muud galdee. Waa kee kaasi hadlaya?
Puntland ka wareysana ma imaan karo, ma garan.
Xaguusan imaan karin, walaal?
Puntland xuduud iyo ciidan labadaba way isugu filan tahay. Waxa weeye waa
Waxba lagaama maqla, dabayl baa kugu furan dee.
Kana dabayl baa ku furan inaad dabayl baa ku marka hore dabayl baa ku furan ninkane. Marka hore waan u sheegay. War bal soo dhawaada dhammaantiinba. Wareedha, waxaynu ka hadlaynay, ilmaadriyaal, bal dooda fahma. Waxaynu ka hadlaynay Puntland warqadan ay soo saartay ee digniinta iyo diyaargarowga ee la yidhi xitaa shacabkii reer Puntland u diyaargarooba dagaal dab inaad gashaan. Ilan meel la yidhi shacabka dagaal u diyaargarooba.
Kabtaruusha odayaasha ma u sheergarayaa? Iraad iyo Cabdinaasir ma u sheergarayaa?
U sheergaree, u sheergaree bal. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa marka warqadan qof noo faahfaahiya. Puntland ma xog bay heshay? Ma duulaan baa ku soo maqan? Ma cid ku soo duulaysay ogaatay? Ilaan shacabkii baa xitaa la kiciyo.
Wareer, waa ku salaamay Kabtan Ruusho, Kabtan Ruusho, waa ku salaamay.
War bal soo dhawowgaas. Ilaan shacabkii waa la kiciyo, xitaa shacabkii dagaal u diyaar garoobaa la yidhi. Maxaa marka xogtan maxay tahay?
Warniyo Horta waxaas waa kibir oo dee Gaalkacyo magaalo la wada degan yahay way. Koonfurtana waxaa degan Galmudug, waqooyigana waxaa degan Puntland baa degan. Laba degme, laba degmana waa degan yihiin. Puntland hal degme ku leedahay, degmada Jariiban. Marka waxaan Puntland awrkacsiga qabiilka aad bay ugu dheereysaa. Qofku markuu maamulku markuu fashilmo calaamadihiisa lagu gartaa. Xasan Maxamed weligii waa imaan jiray magaalada Gaalkacyo. 14-ka Agosto waa maalintii Galmudug oo habeen dambe ku beegan oo Jimco ah. Marka xafladoodii dhiganayaan maamulka Puntland iyo maxaa la lahaa iyo dowladda gobol dowladda maxaa la lahaa qaangaarka ee Koonfur Galbeed, maxaa la ii sheegay, Galmudug. Yacni macnaha Puntland kaarka awrkacsiga dhammaaday. Sheekada hadhow nicna iska celin kari maayaan sidii waagi waan Daarood, magac Daarood lagula dagaaltamaya beesha Sacad ama reer Helowle. Marka waxaan waa oohintooda iyo baroorkooda way yaqaaneen dadka. Godobtii badneed iyo gudnimadii waa la iska dhaafay. Marka maamulkan oo horjoogaha kan ama rajiimkan Siciidan uu hogaaminayo xilliga wuxuu gaaray kaarka awrkacsiga tuban jiray oo niman jifi ka mid ah Sacad oo reer Helowle la dhahan in lala dagaaltamo yahay oo lagu soo duulay. Oo dhaqankaas waa dhaqan Itoori ka keeneen weeye. Shaydaan kusoo duulay aanu garan weynay. Magaalada Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo waxaa degan maamulka Galmudug, waqooyiga Gaalkacyo waxaa degan maamulka Puntland. Marka magaalo la wada degan yahay maanta ma dhihi kadhid macnaha ii sheeg waana lagu soo duulay. Dee daantaas weliga waa degan, kuwana daan laba daan, magaalo dhan waa laba daan weeye. Daantaasna markaas joogaane. Marka inaad waxa waa iska hadlayaan.
Ma Madaxweyne Xasan Sheekh baa Gaalkacyo tegaya?
Haa, dee 14-ka Agosto soo xaflad ku dhigan maayaan Gaalkacyo?
Xasan Sheekh waa
Haa, soo 14-ka Agosto soo dabaaldegi Galmudug soo maaha?
Waayahay macnaha.
Marka way iska baqayaan oo waxa weeye dee
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabnaa marka inaan iswaafajinno. Puntland warqadda waxaa ku qoran Xasan Sheekh waa duulaan buu soo yahay, yuusan idiin soo dhex marin, ka hortaga, ka hortaga ereyga la yidhahdo warqadda ku qorani macnaha waa celiyo, iska celiya.
Ha, laakiin shaydaanka iska celiya, laakiin reer Mudug baa ogolan in la iska celiye. Qolada Mudug degta baaba raali keen, waayo Deni furin buu ku furay moogtaa dhoon cadaabaha la jirsiinaya. Waa taqaana sidii beriga waan soo qaxnay buurteen imaanana. Marka cid reer Mudug oo kaanaba jecel yihiin waxaan iska dhaafee. Xabad baa ka sheekanaysaa qofka marka loo gafo maamul Galmudug loo gafo caawa apologies bay bixinayaan. Qolada Puntland naga raali ahaada, hadalkaas madaxweyne Deni ku hadlay qalad bay hadda dhahayaan, nabadoonadii dhahayaan, nabadoonyaal sii casimadii hadda dhahayaan sidii waagi oo kale raaligelin bay ka bixinayaan hadalka caawa gafka ah. Ismada Puntland waa inay raaligelin ka bixiyaan hadalka gafka lagu leeyahay Galmudug waa lagu soo duushay. Marka inaan xabadna waa las yaqaanaa adina waa reer Hilowlaha magaalada eenka askari Gaalkacyo majoorta eenka ka ah 70%, soddonkaana waxa sida niman awr tabla oo daarooda.
Ruusha Iraad soo qabo, kaas Iraad soo qabo. Cabdinaasirna duhur buu tukanaya, waa soo socdaa.
Marka inaad rabo bilaa shaytaan, anuu shaytaan ku duula horta waan garan waayay. Dhaqankii door laa keenay weeye haddaan maqasho lagu soo duulay.
Labadaba soo qabo, Labadaba soo qabo Kabtan.
Haa, buud gelay ninkaas.
Wareedha, waxa mataqaan warqadda waxa ka jawaabay.
Haa, dhegeysto horta, hadal ka baxay, halkan baxay, dhegeysto.
Muud yar gal walaal, muud gal, soo dhigo, inoo soo dhigo walaal.
Shaydaanka waxaa laga yaqaanaa mataqaan qofku inuu shaydaanka iska naara loo baahan yahay. Kelmadahan waa lagu soo duulay iyo cadow baan leenahay iyo waan la neceb yahayo maamulka Somaliland bay kasoo koobiyeen. Dadkooda waxay rabaan 40 jir ayaan ku gaaray inay cudad ku beeraan.
Hadda ha ku beeraan maba xumee, dadka cuqdada magalasa wey.
Waye, haddii Xasan Sheekh digniinta madaxweynuhu uu tegi waayo Gaalkacyo oo uu ka baqo, maxay saameyn ku yeelanaysaa madaxweynaha?
Maniba deegaankaas ka baqan kara adugu Siciidana soo aabuurtina ma tagi karo. Dee Galmudug waa meel magaalo Hiiraan weeye Gaalkacye.
Dee Siciidani eeg, Siciidani warqadan waxaaba ku qoranba, eeg, waxaaba warqadan ku qoran yaan laydin soo dhex marin. Ninkaasi dagaal buu oogaya, dagaal oogahaas inuu soo dhex maro oo marka halkaa waxay ka turjumaysaa, waxay leeyihiin macnaha ka hortago, celiya, iska celiya, yuusan idiin iman.
Abti, waa su'aal fiican. Dee su'aal baba kuwa hadda ka hor Puntland, argagixisada Puntland Al-Shabaab ee Gaalkacyo dadka ku leen jiray oo dadka madaxa jibin jiray, xaafadda Galmudug inta galaan reer Galmudug oo soo qaban jiray. Hadda Puntland ragga togan jiray oo dhan mata ku faanayso, maamulka Galmudug baa soo qabtay, ciidanka Danab baa soo qabtay oo farta ka saari jiray, amnigooda loo sugi jiray, dadkooda waxbarashada u aada, dadkooda ka adeegta. Hadday saa noqoto, cunaqabatee noqoto, reer Puntland bay u daran tahay, waayo waxbarashada iyo caafimaadka iyo isbitaalada Gaalkacyo u aadaan.
Jiraan waan joognaa.
Dhinaca Galmudug baa loo aadaa.
Kool bay soo gale.
Taruusho inaad nimankii noo raadi dee, Cabdikaafi hoos buu joogaa.
Ninka mud maagal nacaska reemiga mud maagali baadiyaha ka yimi.
Qof kale waxba kuma dhex jiraan, raggii soo
Nacaska sugdaa soo dhukfinay, waxaan mud geli reer baadiyaha mud gelinayo awiisata reemi ba hayeene. Dhegeyso, haddii cunaqabatee noqoto Puntland danteeda kuma jidho, waayo Puntland caafimaadka iyo waxbarashada iyo iskoolka iyo adeega iyo intaba Galmudug u doontaan, waxay u doontaan koonfurta Galkacyo u doontaan, waqooyi Galkacyo marka waxaa ma yaalo. Marka meesha aragti weeye. Tusaale aan ku hadda intay caddeyn baa ku haya, maalin hore Gaalkacyo waxaa gubtay container shidaala, guri baa gubtay. Xagee loogu soo gurmudo mataqaanaa? Galmudug baa loogu soo gurmudo oo yacni bixisay, maxaa la ii sheeg, gaariga dabdamiska ah. Marka Puntland ayada la caawiyaa, laga caawiyaa dabdamiska waa laga caawinaya, caafimaadka waa laga caawiya, waxbarashada waa laga caawiya, shaqada xaggaas u doontaan. Marka seeba yaa marka yaa loo baahan yahay? Marka Galmudug waa loo baahan yahay ha.
Waaye.
Ilaa shalay marka Gaalkacyo gubanaysay wax badbaadiyey qolaa reer Galmudug baa badbaadisay oo gaari ka dibdamis waa arkayseen, ilaa waxaa ma haystaane.
Ugaas, aad baad umahadsantay, ugaas, aad baad umahadsantay.
Doodda ma dhamaystaa, doodda ma
Ii kaadi, waxaan rabnaa ilmaad reer, waxaan rabnaa
hadal anoo hadal wata iga kala
Bal horta waxaan rabnaa reer Cumar waa ku siinaya inaad reer, waxaan rabnaa bal Cumar.
May horta dee ninka le fiiri, Kabtan Ruushow.
Bal Cumarow,
Cumar, update garayno. Cumarow, inaad horta Cumarow, horta dooda
Cumar horta update maya.
Walaal, update baanay dooda anoo wata, anoo dooda
inaad fahansanayn.
Cumarow, eeg, inaad
miyaad i tuudheen horta mase anaa dhacay?
Maya, inaad qadka ku tuuray. Cumar, waxaanu rabnaa Puntland warqad bay soo saartay. Warqadaasi laba qaybood bay iskugu jirtaa. Qaybna waxay leeyihiin waxaa lagu amrayaa dadka reer Puntland, dhammaanba shacabka Puntland, inay dagaal u diyaar garoobaan, taasoo ka dhigan in shacabku hubka qaato oo dagaal loo diyaar garoobo. Nuxurka labaad ee warqadan iyadana muhiimka u ahna ee ku qoranna waa digniin, digniintaasoo ku socota Galmudug oo lagu leeyahay Xasan Sheikh yuusan idin iman ama yuusan idin soo dhex marin. Bal warqadan marka faahfaahiyo, bal faahfaahin dheeraada naga sii. Maxay
Kabtan Ruusha waa sii degaya, calanka Galmudug soo saartay, dabaaldega caawa ku aadan tahay 40 goos kusoo qor.
Inaad Inaan ku salaamaya, waaye.
Sii salaamaya inaadeer. Hay, calankii maanta waa habeenkii dabaaldegana
Maya, hayna qasin de, ugaas, hayna qasin.
Hay, sii salaamaya, Hay, waa sii tegaya.
Waa ku jirnaa.
Horta professor shiikhina waa arkaa harti Cabdinaasir, waan ku salaamay adeer, soo dhawow. Horta niyow khadku caawa siduu iga xun yahay baan u malaynayaa, mase ma aqaan, qol kalena waa arkay. Niyow sifacda maqasha Ruushow?
Ha, hadda hadduu ku fiican yahay, hadduu ku fiican yahay, ku soco.
Horta waxaad tiri warqadana waxay isugu jirtaa shacabka reer Puntland hubka ha qaateen iyo digniin loo diray Galmudug. Horta shacabku, dowladdu waa shacabka inaad yar madhaa wixii baa kaa khaldane. Calmiskaad markii la aadayey oo Calmiskaad, war maxaa khaldan? Calmiskaad markii Puntland aadaysay, dowladdu waxay tiri shacabku dowladdu ha diyaargalo, shacabku dalku dagaal buu gelayaa. Hortaas waa wax iska dhaqan. Horta dowladdu shacabkay ka timaaday, dowlad iyo shacab iswada jecel oo isku duuban baa nahay. Eeraan waad maqashay markii dagaalku Maraykan iyo Israa'iil soo aaday, waxay dhaheen shacabku ha u diyaar garoobeen caqabad kastoo timaada. Eeraan iyo Maraykan iyo Ruushiyana bannaan bay iska mariyeen. Maraykan iyo waxaa leeyahay Israa'iil. Horta madhaa xisaabtii baa kaa khaldan. Hortaas taasaan uga jawaabayaa. Waxaan usoo noqonay
Aad umahadsantahay, Timacaddow Garaad, aad umahadsantahay.
Waxaan kusoo noqonayaa midda aad tiri Puntland waxay tiri digniin baanu bixinay. Puntland digniinta ay bixisay, haddii ay dhinacooda khalkhal ka yimaado ama tilaabo khaldan ay kaga timaado, waxaa dhacaya wixii hore u dhici jiray. Sidaa marka wixii hore u dhici jiray aysan u dhicin, waxaa fiican inaan deegaankooda aan naloo ka imaan. Dee laakiin deegaankooda naloo ka yimaado, dee inadar way duuban tahay. Farmaajo markuu.
Galmudug ka hadlayay, dhexda ka hadlayay, war caana ka dhan xeradan loo baxshay caana ma yaalaani, Ilaahay intaad ka badan dadka guryahooda uga kaca. Marka inaad caana ka dhan oo kale baa ka dhacaysa. Xasana waa soo duuli jiray. Marka waxba hadda nimankaas inaan ku tiigaala ma doonayo, inaan wax ka sheegana ma doonayo hadalka.
Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Timacdow Garaad, saad igu qarxisa lifeka inaad. Cumar, waxaan rabnaa inaad doodaadu intaa kuma filna. Laba qodob waynu ka eegaynaa. Horta warqadan aad soo saarteen waa digniin. Hadda ninka halkan ka degayna wuxuu inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo ku wajahan yahay, isagoo ka qaybgelaya xafladdii Galmudug. Puntlandna warqaddan waxay ku caddaynaysaa in Xasan Sheekh laga hortago, oo macnaha ujeedka laga Galmudug bay weliba waxay leeyihiin Galmudug waa inay ka hortagto ninka dagaaloogaha aysan soo dhoweyn ee fidmada uu wada laga hortago. Marka taas waxay ka turjumaysaa in la leeyahay ka celiya Gaalkacyo Xasan Sheekh. Taasoo lama odhan karo isku dhac bay sababi kartaa Galmudug iyo Puntland ah, maadaama maamul uu amrayo uu leeyahay madaxweynihii qaranka hala celiyo. Sow lama odhan karo isku dhac soo degdega oo labada maamula bay sababi kartaa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, shacabka reer Puntland waxaanu ognahay inaysan weli midaysnayn oo conflict gudaha ama khilaaf gudaha uu jiro oo aragtidaa lagu kala duwan yahay federaalka. Iyaduna soo saamayn kuma yeelan karto oo lama odhan karo baaqan iminka aad jeedinaysaan ee ah shacabka reer Puntland ha kaceen oo hubka ha qaateen inaysan waxba ka soo naascadayn oo shacabku uusan guduhu midaysnayn?
Waa kugu Celinayaa. Horta Gaalkacyaadan aqoon. Horta Gaalkacyo waa afar xaafadood, siday doonaa u kala baxeen. Waa xaafadda Garsoor, xaafadda Baraxley, xaafadda Israac iyo xaafadda Ganjeello Weyn. Waxay leedahay laba kantarool oo labada dhinac laamiga, oo dhinaca Xamar aada iyo dhinaca Gaalkacyo aada. Waxay leedahay hal aeroboor. Labada kantarool iyo aeroboorkaba waxaa gacanta ku haya Puntland. Xasan hadduu aeroboorka laga xaarxaaro coosh oo dagaare uu kasoo tego, laamiga ma soo raacaya, wuu leexanayaa wadada Hobyo hadda la xaarxaaray, Baraxley buu kasoo gelaya. Nimankaana xaafadda Baraxley bay leeyihiin. Hadday Israa'iil ay keenayaan iyo hadday keenayaan ninkii la odhan jiro Donald Trump, taas xor bay u yihiin. Annagu dadka xuquuqdooda iyo dhulkooda kuma xadgudubno. Warkaas waxaan u malalayaa Gaalkacyada kala aqoon haddaad u baahanto horta Gaalkacyo
Idinku digniinta yaa u diraysaan? Digniinta maxaa soo socotaa?
Aan dhameeyo, su-aal baad i weydiisay.
May, haddaad u ogashahay inuu ciddii doonaan ay keeni karaan.
Aan dhameeyo.
Digniinta maxaa soo saarteen?
Digniinta waa kuu sare inta horta intaasi leeyihiin. Waxaa tiri digniinta maxaa loo saaray? Hadday ay nagaga yimaadaan dhinacooda khalkhal ama amni darro ay ka sameeyeen, waxaanu samayn jirna aanu samaynaa ma ku nir. Aanu ku salaamaya. Su-aal kale weydii.
Maya, waxaan rabnaa, Cumarow, halkaa inaad qodobka yar caddayso ku noqoto. Warqad maadaama eeg Cumarow, maadaama aad ka dhawaajisay ikaad inaad maadaama aad ka dhawaajisay, eeg, waxaan rabaa qodobka, Cumarow, inaad dadka u yar faahfaahiso. Maadaama aad ka dhawaajisay iyagu dhankay degan yihiin cidday doonaan bay keensan karaan, Yuhuud bay keeni karaan. Maadaama aad ka dhawaajisay, warqadan sababtaad markaa usoo saartay maxay tahay ee aad Galmudug u leedahay Xasan Sheekh la celiyo?
Walaale, warqadatan waa kaala hadalnay. Warqadan laba isugu jirtaa baan ku niri, adaa labada ii faahfaahishay. Mid waxaa tira shacabka ayaa lagu kicinaya. Horta kelmad waxaa jidha aan ka booday ama aan halmaamay. Kelmadaas waxaa tiri Puntland dhexdeeda waxaa ka jira tiri khalkhal. Kelmadaas waa iga hoos baxday. Marka haddaan rabaa inaan ka jawaabo, kale waa ka jawaabay. Horta Puntland dhexdeeda hadday khalkhal ka jiro, haddii wax laysku haysto, haddii kursi laysku cayrsanayo, haddii dhaqaale laysku haysto, maalintii cid shisheeye aanu aragno oo Puntland cadow ku haddaanu aragno, waxaanu nahay dad wax alla waxa ay hayaan dhulka intay dhigaan wajaha cidda markaa cadowga ku ah. Ee reer Puntland ma ahan dad intii lasoo kiraysto oo lasoo kaxaysto gurigoodana lagu dimiyo, waxgaradkoodii aqoon-yahankoodana lagu horgorgoco sida Laascaanood oo kale. Taas waanu ka feecannahay dad midaysan baan
Eeg eeg eeg, Cumarow, Cumarow, calaacalka jooji. Cumarow, calaacalka jooji. Anigu waan ku aqaanaayo, marka nimankaas aad ku qabtaan xaggaad u orada, annaga nafta soo bidaa, annaga hana soo aad. Caawa Mudug bay ka shidan tahay. Eeg inaad dhegeyso, dumarta dhegeyso. Eeg Cumarow, garskuqaadka jooji. Anigu waxaan kaa rabaa sababta de maya inaad ikaadi sababta Sacad ugu hanjabte. De maya, horta bal ikaadi, nin weyn baa tahay. Eeg, xaggaa isku qaadine. Sababta aad Sacad ugu hanjabto aad u leedahay Xasan Sheekh Gaalkacyo ma keeni karaan maxay tahay? Xagee ugu daa?
Anagu xagee ku taalaa Sacad ma keeni kadhaa? Xagee ku taalaa?
De way ku qoran tahay Xasan ka hortaga, sadarka ugu hooseeya ku qoran tahay, waa inaad ka hortagtaan.
Hadda wixii miyaadan af Soomaaliga aqoon inaad warqadda ma iska soo qaadatay?
Dee dee maya, wata ku qoran, adigu aqri, sadarka ugu hooseeya aqri.
Miyaa lagu soo Maxaa ku qoran marka waaye?
Dee in laga hortago.
Oo la celiyo ninkaa laga hortago oo Galmudug ka hortagaan weliba.
Walaal. Sacadow Xasan ma keeni kadhaan baraxley xagee kaga qoran ama Gaalkacyo xagee kaga qoran?
Waryaa Ilaahay ka ereyga ka hortag maxaa u taqaanaa?
Walaal, waxaa fiican warqadda meesha kuugu taal haddada af Soomaaliga aqoon.
Inaad Inaad maya ii kaad aniga waxba inaad ereeg qaris qaadka jooji. Warqadan dig adigu warqadan digniina ku qoran, digniinta aad warqadan ku qoran yaad ula jeeday, yaad u digaysa, cidaa u digaysa waayo?
Walaal, anagu waxaan
Heedhaniyo Kabtan Ruushow, dee in adeerow dooda xohayna ka diline fiiri.
Meeshaan
Raggii may waa inaa
Inaad ma doodi karo.